Arrintan bareejay ku dhammaanaysaa, ma aragtay? No hard feeling, sister Hodan Cabdiraxmaan, no hard feeling, macaanto. Bareejay ku haddii aa saas aa, ma aragtay, aa fulay u tahay oo aa iga cabsanaysid oo aa dad soo adeegsanaysid, maxaa marka hore aa ii maagay oo isugu daar? Xaaji iyo reer Hargeysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada halkaan iga daawaneysaan waa Horsocod Media, aad mar walba ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena falanqeynta fanka, aan kusoo qaadan doono fanaanada Farxiyo Kabayare, showga Hargeysa ee uu awood sheegtay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan, waxaana waxaa ku guuleystay in uu show ku qabsado magaalada Hargeysa fanaanada Farxiyo Kabayare, halka showgeeda gadaal loo dhigay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo rabtay inay qabato showgeeda 18-ka bishani, halka Farxiyo Kabayare ay rabto inay showgeeda dhaco 19-ka bisha Disembar ee 2019-ka. Tani waxaa inoo soo gudbiyey fanaaniinta reer Hargeysa oo ka agdhow fanaanada Farxiyo Kabayare iyo fanaanada Hodan Cabdiraxmaan. Intaan barnaamijkeena u gudbin, fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe saar, muuqaalkana like saar, commentiga hoos inagu soo qor. Waad ku mahadsantiin. Waxaa idinka raaligelinaya codkayga oo hargabsan. Waxaan jeclaystay inaan ka caajisin xogaha usoo gudbinayo shacabka noogu xiran. Waadna ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena. Aan ku bilownay barnaamijkeena maanta. Fanaanada Farxiya Kabayare ayaa ka awood badisay fanaanada u dhalatay Somaliland kana soo jeeda beesha Samroon Saciid ee Hodan Cabdiraxmaan Dheere, markii Farxiya Kabayare heshay fanaaniinta iyo abwaanada ugu awooda badan ee Somaliland. Fanaanada Farxiya Kabayare ayaa Hargeysa timaaday 24-ta Nofembar ee 2019-ka, waxaana magaalada Hargeysa kusoo dhabeeyay fanaaniin iyo abwaanada ugu sarsareysa ee dowladda Somaliland, waxaana kasoo horeysay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo hadda rabtay inay show ku qabsan, laakiin waxaa showgaasi baajisay fanaanada Farxiyo Kabayare oo awood ka helaysa abwaanada iyo fanaaniinta kooxda Xidigaha Geeska. Waxaa lagu waday ee 18-ka bishan December 2019 inuu dhaco showga Hodan Cabdiraxmaan, laakiin markii fanaanada Farxiyo Kabayare ee ka guuleysatay inay showgeeda dhaco 19-ka bishan ayaa meesha ka saareysa in uu baaqdo mid showga fanaanada Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Ma aha markii ugu horeysay in ay isku awood sheegtaan labada fanaan ee sanadkii 2016-kii Farxiyo Kabayare iyadoo 7,000 oo doolarka Mareykanka ah hool ku kireystay ayaa laga baajiyay. Waxaa baajisay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo adeegsanaysa awoodda Maxamed Cajiib oo markaasi ahaa hogaamiyaha hay-adda horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Hodan Cabdiraxmaan ayaana showgaada si heer sare ah ugu dhacay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qeyb galay 2,000 oo shacabka reer Muqdisho ah. Showgaasna waxaa lagu galay lacag gaaraysa $10. Fanaaniinta showgaasi ku welinaya fanaanada Hodan Cabdiraxmaan waxay kala ahaayeen Iidle Yare, Axmed Raysta iyo fanaaniinta reer Muqdisho oo ay ka mid ahaayeen fanaanka Dayax Dalnuurshe, fanaanka Qadarkeyo oo ah fanaaniintii xidiyaha ugu sarsareeyay ee magaalada Muqdisho. Fanaanada Farxiyo Kabayare iyadoo kaashanaysa awoodda Laab Saalax oo awood dheer ah ku leh dowladda Somaliland ayaa ka caawiyey inuu dhaco showga Farxiyo Kabayare oo dhici doono 19-ka bisha Disembar ee 2019-kii aan ku jirno. Kabayare ayaa show kale ku qaban rabta magaalada Muqdisho habeenka sanadka cusub, sidii sanadkii hore ee ku qabatay show aada u weyn, waxaana markaasi showgii ka baajisay Xasan Gataal iyadoo adeegsanaysa awoodda dowladda Soomaaliya oo beesheeda hogaanka dalka hayaan. Hodan Cabdiraxmaan ayada showgeeda ayaa dhici doona 25-ka bishan ee 2019-ka. Hodan Cabdiraxmaan ayaa ah fanaanad ay jecel yihiin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ee Somaliland. Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan waa fanaanad ku caan ah heesta afka Soomaaliya, taasoo saldhigeedu yahay magaalada Minneapolis, cariga Mareykanka. Hodan Cabdiraxmaan waxay ku dhalatay islamarkaana kusoo kortay magaalada Boorama, gobolka Awdal ee Somaliland. Sanadihii 2001-dii ilaa 2002-dii waxay ka bilowday fankeeda magaalada Nairobi, dalkaasi Kenya, halkaasi ay xubin ka ahayd kooxda Waayaha Cusub ee waayo culus kusoo qaadatay. Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ee soo saareen heeso wacyigelin ah.
Hodan Cabdiraxmaan waa fanaanad heeseeda aad loogu dhageysto dhammaan gehiga Soomaalida degto dal iyo dibadba. Hodan Cabdiraxmaan waa fanaanad da'yar oo kusoo barbaartay guri fanaaniin ah. Waxaa dhalay laba fanaan oo ka mid ahaa fanaaniinta ugu weynaa fanka Soomaaliya, kuwaas oo kala ahaa Aamin Cabdulaahi iyo Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe, Cabdiraxmaan Dheere. Hodan Cabdiraxmaan waxay fanka Soomaaliya kusoo biirtay iyadoo isagoo dhammaystiran 2002-dii, waxayna soo qaaday heesooyin aada loo riyaaqay, iskugu jira heeso wacyigelin ah, kuwo jeceyl ah. Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ayaa soo guursatay fanaaniin badankooda. Nimankii soo guursatay ayaa ah fanaaniin. Waxay kala soo guursatay, sida la sheegay, Maxamed Alta, fanaanka Ilayare ee si khudba sare ay isku qabeen, sida ee aan weli la xaqiijinin ee guurka Hodan Cabdiraxmaan. Waxay kale ee soo guursatay, sida la sheegay, Hodan Cabdiraxmaan ee fanaanka Digrigo ee isku koox ahaan jireen fanaanada Hodan Cabdiraxmaan. Waxay kale hadda isguursadeen fanaanka Mursal Muuse ee ka kor qaaday fanaanada weyn ee Qadra Cabdi Salimo ay Mursal Muuse isla soo mareen waayo culus. Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ayaa hadda ku sugan magaalada Hargeysa, waxayna u duuli doontaa magaalada Boorama, halkaasi si ay show aada weyn ugu qabato. Marka hore waxaa kasoo horeey showga Borama, showga Hargeysa ee ku qaban doonto. Showga Farxiya Kabayare ayaa ka dhici doona Hotel Siyaad ee magaalada Hargeysa. Yeela moogaan showga fanaanada Farxiya Kabayare. Fanaanada Farxiya Kabayare 30-ka bishan December aan ku jirno ayay usoo duuli doontaa magaalada Muqdisho si halkaasi ay showga sanadka cusub ee uga qabato. Tan iyo markaan intaan ku kulmi doono, waxaa idinka tagna sidaas nabadgelyada. Waxaa idinka raaligelinaya codkayga hargebsan. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe saar, muuqaalkana like saar, commentiga hoos inagu soo. Marka hore xogta soo baar, markaasi na dhaleecay adigoo xogta soo baarin oo waqti badan kugu qaadanin. Ha iska soo aflagaadeen. Xogtaani aan soo helnay waqti badan iyo juhd badan ayaan ku bixinay. Waxyaabo been iyo been abuura ma jiro. Waadna ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena.